Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelka ee ku xiran, asxaabta see leeyahay? Soo mala fiicno? Waa idin salaamayaa meel kasta aad dunida ku joogtaan. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waxaa idin rabaa inaa idin dhaho jimco wanaagsan. Haddaa channelkay ku cusub tahay, please subscribe hoos ii dheh, like and share. Haddaa returning viewer ah, insha Allah waa idin salaamayaa asxaabta. Asxaabta, waxaa rabay inaa ka hadlo arrin yar oo maxaa lahay qalbiyadeeda soo jiidatay ama yacni aan ka xumaaday inaan ka hadlo. Wax kalena ma aha, waxaa arkay videoyo oo dhalinyarada Libiya joogto soo martay oo Soomaalida walaalaheena ah iyo Oromada iyo Itoobiyaanka, dhibaatooyinka dadkan Libiyaanka ay u geysteen, ay u geysanayaan, arabay inaan ka hadlo. Aada iyo aada ugu xumaaday sheekadaas. Marka waxaa rabay inaa video yar halkaa inay saaro, waxyar fiirsano say yacni marka dad lasoo fasaxay shucuurtooda iyo say dareemayaan. Kadibna markaa videoga fiirsano, ra'yiga yacni ka baxsanayaa. Let's watch the video. Videoga fiirsano.
Wallaahi way aamini la'yihiin, ayagaa aamini la'ba. Qaar xubinta taranka ku waayayaa meesha jira, xubinta taranka ku waayey. Dhallinyaradii ugu badneed awid oo Soomaali ah ayaa shalay xabsiyada laga soo daayey. Wixii xabsi ku jiray oo xirnaa qaarkood baa dhowr iyo toban sano xirnaa, qaar 2013-kii la xiray ilaa ay haddana ku jiray. Waa mataqaanido 11 sano bay xirnaayeen, ayagoo u socda Yurub, raadinaya nolol qurux badan. Tuugo baa jid u gashay kuna xiratay meel, iskana bixin waayeen lacagtii la weydiistay, maadaama ay ka soo jeedeen famil aanan awoodin. Qaarkood ayaa dhowr mar la gatay, lagana bixiyey lacagihii magafa, welina kusii xirnaa.
Walaa Aadaa ugu xumahay dhalinyarada Afrikaanka ah, iyagoo wadan Africa aada u qeyreysan oo dunida dhan ay kasoo doonato kheyraad oo horumar ay ka raadiso, inaa saas loo galo ay noqdaan. Aada baa ugu xumahay. Badanaa waxaa u maleeya dadkan waa dad Oromo iyo Etoobiyaan qaarkood iyo Soomaali isku jiro. Soomaalida waa ogna, waa dad isjecelo, isbaxsado, laakiin inta dhibaateysan oo yacni waxba haysanin koleygaa kusoo harayo. Dhalinyaro badan oo comment waxaa ku arka dhahay dadkan haddii xataa la daayo ay Yurub imaadaan, xataa qaarkood ma shaqaysan karaan because traumada iyo dhibaatooyinka ay lasoo kulmaan, maxaa lahay, maskaxdooda kama dhaqmi karto. Xataa dhalinyarada qaarkood darooga isticmaalaan sifay u ilowaan. As we know, anaga hadaa Soomaali nahay, mental illness ma naqaano waxa la dhaho, qofka inuu xanuun maskaxda dhibaatooyin badan haddii soo wajahaan qofka bini aadanka inuu waalani karo. Waalidii ma aha qofka inuu dhaho dharka xataa tuur. Hadda waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas in la caawiyo wanaagsan. Waalidiintana waxaan dhihi lahaa, please and please, haddaa caruur aa leedahay aa rabtiin, waa oga qof kasta wuxuu rabaa caruurtiisa inuu meel laga shaqaysan karo geeyo oo caruurtiisa usoo shaqeeyo, ama dhalinyarada waxay rabaan ayaga xataa inay baxaan, ay soo shaqaystaan, mustaqbal wanaagsan ay samaystaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhinaca iyo wadamadaas Carabaha iska ilaaliya, ha soo marina. Dadkan waa dad caada qaadata ah. Wadamada u socotiina laga yaabaa inay lacag siiyaan, ay dhahaan fahanti dadkan yayna soo galin. Marka borogaraamyo kale idinka aa ogeynaa jiro. Marba hadina English waxaas ku hadla la qabsado. Dadkan marka waa dad oo maskaxda laga wada haysto, ayagoo dhan diin ma yaqaanaan, walaaltinimo ma yaqaanaan. Ayagaa hadda markay wadankooda kusoo dhibaataystaan, dhibaato kusoo qabsato, wadamadeena imaadaan. Waa aragta da Muqdisho meeqa Syriana joogo, meeqa Libiyaana joogo ka shaqaysto, waa aragteen. Aan ammaangelino. Maxaa lahay, dadka Soomaalida waa dad gob ah, aa jecelnahay, maxaa lahay, oo diinta jecel, dhaqanka jecel. Soomaalida dad waxaa waaye aada iyo aada u walaal jecel, laakiin ayagaa saas ma aha. Wadankooda marka aad tagtid si aad aada u xuna ugula dhaqmaan dhalinyarada Soomaaliyeed, especially marka wadamadaas Libiya Soomaalida lagu qabto, cunto lama siiyo, gabdhihii way kufsadaan. Maxaan lahay, dhalinyarada qaarkood waxaa la 13 beri, 20 beri god inay isku jiraan, wax cuni wax cabinaa laga yaabaa. Wiil shalay ka sheekeynaya arka, xataa qaarkood waxaa la cunto guwati ay laqaan markay wadamadan imaadaan, xataa caloosha ka gubato, xataa afkooda uro, oo dhibaatooyin fara badan lagu sameeyey gabdhaheena Soomaaliyeed ay kufsadaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan wadamadooda ha marina, dhinaca Libiya ha marina. If you want inaa tahriib soo gashid.
Please, dhinacaas iyo Mexico iyo programyada hadda dhalinyarada ay sameysanayaan sameyso, dhinacdaas soo mara. Kuley I know, ani wadamadan waan jeclahay, dhowr sanaa wadankan joogay. Waxaa waa Africa third world country waaye. Madaxweyneyaasheeni, dadkeeni, mas-uuliyiintii wadankeena in caruurta u dhisaan ay ka shaqaystaan may sameynin. Dhalinyarada marka waxay u baahdeen inay kasoo tagaan dhibaatooyinka faraha badan haysto iyo dagaalka iyo dirarka iyo qabyaalada, iyo mustaqbal wanaagsan samaystaan, ay maskaxdooda gashtaan. Marka ani lama yaabaayo, mana cabaadiyeynayo, waayo saas u sameysana ma dhahay. Dhalinyaradaas dhibaatada ku dhacday, Ilaahay maxalaha boogahooda u dhayo, inta lasoo badbaadiya dee wadanka kusoo laabtaan, maxalahay wadanka imaadaan. Please be patient with them. Walaalkaa hadduu yahay, hadduu dariskaaga yahay, qof maskaxda dhibaato badan loo soo geysto waayo murugo adi aad arkayn aa weligaa galina dadkaan soo galayaan. Marka maxaa la respect gareeya, space iyo boundary lahaada, ha ku mashquulina, ha ku qoslina qofka, maxaa lahaa, farax geliya, farxadna siiya, insha Allah. Alaasaa idin dhihi lahaa, isku wanaagsanaada. Maxaa lahaa, diinteena Islaamkaana baraysa inaa isku wanaagsanaado. Waxaa waaye nasiib daro waaye dad aa isku diinnahay oo maxaa lahay meesha maxaa lahay inaga walaacsan lahaayeen saas ummadeena u galayso, ayagoo og wadankeena inuu burburay. Aada iyo aada uga xumay dhalinyaradaas dhibaatada kasoo gaartay. Walaahi saasaa maanta soo fadhiistay videogan aan rabay inaa uga hadlo. Aad bay ii taabatay, aad baa ugu xumaaday. Ani ahaan experience waxaa u leeyahay laba qof walaalihiiya soo maray, laakiin wax badan maysu ku raagin, waa laga soo saaray isla markii. Laakiin maxaa lahay, qof kastoo Soomaali walaa qof u yaqaano ama qof ula dhashaa dhibaatadan soo martay, ma fahantay? Sanale ani ii taabatay arrintan, marka saasaa uga hadlay. Maxaa lahay, dhalinyarada haddaa tahay dhalinyaro wadankaas soo maray iyo Liibiyana, aadaa uga xumaya dhibaatada kusoo gaartay iyo waxaa lasoo kulantay, insha Allah. Asxaabta, videogan lahaan aan ku ekeenayaa. Programyadeeda iyo waxyaalaha oo soo jeediya haddaa ka heshay, subscribe igu caawi, like-na sii videogan sifa dad badan uu gaaro, insha Allah. Waa idin salaamaya asxaabta, kheyra idin rajeynaya. Assalaamu calaykum, bye.